Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ay abaaro baahsan ka jireen deegaana ka mid ah Somaliland, ayaa waxaa abaartaasi ay saameyn weyn ku yeelatay arday tiro badan oo wax ka baran jirtay dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala deegaano ka mida gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Xasan Jaamac, ayaa ka hadlay deegaanada sida xun abaartu u galaafatay, islamarkaana ay xidhmeen dugsiyadii ku yaalay deegaanadaasi. Waxaana uu isuduwuhu sheegay in abaartana ay tahay mid saameyn weyn ku keentay iskuulla tiro badan oo ku yaala gobolka Togdheer.
Warbixin ku saabsan sida inaynaa warbixin ku saabsan sida maanta xaaladda dugsiyada ka baxsan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ay ku sugan yihiin. Dugsiyadaas oo dhan 82 dugsi oo ka baxsan magaalada gudaheeda. Waxaa jirta in markii hore aan ay xidhmeen dhowr iyo 20 dugsi oo abaartu saamaysay. Iminkoo teeramkii dambe dib loogu soo noqday, teeramkii labaad ee sana dugsiyeedka 2016 2017, waxaa jirta in kuwa kalena xidhmeen, kuwa furanina qarka u saaran yihiin inay xidhmaan, sababtoo ah abaartii baa sii daba dheeraatay, biyo la-aan, raashin la-aan, dadkii oo hadduu doono sida aan xogta imika ku hayno dee goobo ku ururayaba. Marka reerkii markii hore ismaamulayay, markii uu noqdo inuu goob dadka lagu ururinayo uu tago, xaaladii markaa uu ismaamuli jiro dhami farahay ka baxaysaa. Sidaa awgeed, inkastoo weli ay dugsiyo fiican oo weli hawshoodii sidii u wata, insha Allah aan rajaynaynana inay sidaa ku dhammaystaan ay jiraan, haddana cabsideyday leedahay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu inaga jabiyo abaartaas. Waxaan se u soo jeedin lahaa guddiyada abaarahee kala heer qaran, heer gobol, in lagu daro wax raashin hadday noqoto iyo hadday biyo noqoto qorshaha dugsiyada in lagu daro, sababtoo ah dugsiyada qaar ba waxay leeyihiin feeding, kuwaasoo kale booyadbooyadooda oo baraaga u samaysan, taangiya booyadda qaadaya u samaysan. Haddii booyad booyad loo shubo, waxay ku soconayaan muddo, caruurtiina loogu karin karo wixii yaraa ee u yiilee raashin ahaa, lafahoodana ay u cabbaan. Laakiin qaylada ama u badan ee hadda nagu soo dhacdaa waxa weeye biyo la-aan gaara oo haysata dugsigii. Markaanu nidhaahno dee degmadunbaa la qabtaanoo qorshaha degmada ayaa wax ku leedihiinna, waxba kama hayno ayuunbay jawaab nooga dhigayahan. Markaa qolada abaaraha, guddiyada abaaraha kala duwan ee heer qaran leh, ee heer gobol leh, ee heer degme leh, in ay hoos u eegaan xaaladda ka taagan ee dhabtaha goob walba oo abaartu saamaysay. Abaartuna sida aynu ka warqabno waxay ugu xun tahay Togdheer iyo wixii ka baryeeya ayuunbay ku sii habsatay, oo hadda xaalad adag, xaalad aada u adag ku jirta. Sidaa awgeed dee iskuulladuna ama dugsiyadu iyo waxbarashadiina dee xaaladaasay la qabtaa ee wax gaara kagama duwana. Hase ahaatee dee hoosu dhac baa ku imanaya iyo qaarkooda iminka aan ka baqayno in imtixaanka ay noo gaadhiba waayaan in ay imtixaanka dhammaystaan sana dugsiyeedka. Sidaa awgeed in markaa sidaa xaaladda masalan markaad xagga laamiga oo kale, Inaaf Madoobe, Qoryaale, Warcibraan, Shashacadde, Taalabuur, Balidhiig ilaa Cali Ciise iyo Harada iyo sidaa u soconaysa, kuwaasaa ugu xoogan. Markooda horebana waa dugsiyada ugu tayada badan ee fahansan waxbarashadu waxay tahay. Markaa dadweynahooda xoogga saara sidii iskuulkooda ugu socon lahaa oo biyo gaara u shuba.
Khaliil Baraauraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.